Waan idinku dhiiri gelinayaa, waana filayaa imikaba inaad samaysaan daraasado iyo cilmi baadhisyo kala duwan. Roobka iyo raxmadda Ilaahay shubaa ee cirka uu ka keenaa badda iyo berrigaba si isku mid ay ugu da'aan. Berriga ama dhulkase waxay ka soo saaraan nabaad iyo dog xataa haddii ay ciiddu qallasho. Balse biyaha roobka ee Ilaahay cirka ka keenaa biyaha baddee dhanaan waxba kama beddelaan. Adigana noloshaada cid kale waxba ka beddeli mayso haddaan aqoontu kaa beddelin, adna aanad isbeddelin. Haddaad iminka xaflad aroos qabato ood ka qayb gasho, soo ma qiyaasi kartaan dareenka farxadda leh ee raynraynta leh ee qosolka leh ee qobka ciyaarka leh ee xafladda aroosku ay wadato? Haddaad si aas ama geeri tagto, waa garan kartaan in shucuurtaadu taa ka duwan tahay. War sidii xafladda aroosku kuu xasuusinayso dhaldhalaalka iyo hawooyinka nolosha, aaskuna kuu xasuusinayo in aakhira jirto, noolana dhintay yahay, adigana maalin maalmaha ka mida wadku kugu soo xaadirayo, aqoontu ha kuu xasuusiso in dalkaaga iyo dadkaagu ka mid yihiin dunida saddexaad oo dama, adiguna iftiin iyo toosh iyo naldaara aad u tahay. Qof kasta oo xorriyadda u halgamaa si uu xorriyadda ugu noolaado, dhimashuu u badheedhaa. Qof kasta oo nabadgelyo u halgamaana si uu nabadgelyo ugu noolaado, naftuu u huraa. Qof kasta oo nolol wanaagsan u halgamaana si uu nolol wanaagsan ugu noolaado, waxbuu u bartaa. War waa su'aala, waxaa baranayso iyo cilmigii aqoonta aad baranaysa, ma waxaad u baranaysaa keliya ta inaad ku shaqaysato, mise waxaad u baranaysaa in lagugu yeedho hebel waa jaamici, mise waxaad u baranaysaa in aqoontaasi dadkaaga iyo dalkaaga wax ku soo biiriso? Saddexdaa jaanisba haddaad wax u baranaysaan, saddexdiiba wada haysaan. Haddaad wax u baranayso in hebel waa jaamici iyo waa aqoon-yahan lagugu yeedho, tuulada yar aad ka timid iyo magaalada aad joogto maqaaxiyaha ku yaalla subax hore kusoo kala tay dheer iyo faylna soo qaado, dadkuba ay ku odhan. Haddaadse wax u baranayso aqoonta aa baratay inay noqoto mid ka beddesho wax dadkaaga iyo dalkaaga iyo naftaada, waa kartaa, adayna kugu xidhan tahay. Haddaad waxse u baranayso inaad ku shaqaysato, waayi maysid haayad yar oo aad ka hawl gasho oo ribood kolba afar baysha kuu dirtood ku dhamodoobaato. Qof aqoon-yahana oo PhD ama master sita ama degree sita oon waxba ikhtiraacayn, oon waxba soo kordhinayn, oon waxba soo biirinaynin, waxba kama duwana akhrista wanaagsan. Aqoonta aa baratay, ilmaadeerayaal, waxaa abuurto oo waxaa ikhtiraacdo. War ninkii leydhkan inoo iftiimaya sameeyey 999 jeer ayuu ku guuldaraystay isagoo confuse oo meel fadhiya. Dad badan kusoo xoomeen, waxay weydiiyeen waxa ku dhacay. Wuxuu ku yidhi markii 999aad baan ku guuldaraystay. Dadkii way la yaabeen. Waar shaqo tag bay ku yidhahaan, hatimo weynaane. Wuxuu ku yidhi ma khasaarin, waayo waxaan bartay 999 hab oo laambaddu aanay ku bixin. Marka qofkay ku xidhan tahay waxa uu doonayo iyo waxa uu yahay. Inaad noqoto qof aan waxba isku dayin, waxba soo biirin, waxba soo kordhin, ama aad noqoto qof ku xisaabtama qof kale noloshiisa iyo mustaqbalkiisa iyo quruxdiisa iyo hantidiisa, waxa ka muhiimsan inaad noqoto qof isaga lagu xisaabtamo. Oo maxaa lagaga xisaabtamayaa? Xirfadiisaa lagu xisaabtamaya, oo aqoontiisaa lagu xisaabtamaya, oo kartidiisaa lagu xisaabtamaya. Umana baahnid halkaa taagan tahay iyo heerkaad joogto inaad ku qanacsanaato. Waxaadse u baahan tahay halkaad tiigsanaysaa inay kuu qorshaysnaato si hadafkaaga iyo himiladaada aad uga madhadhalisana. Waa inaad la timaadaa adkaysi iyo dulqaad iyo samir. Noqo qofka aad rabto inaad noqoto. Noqo qofka aad rabto inaad noqoto. Wax kastoo laguu sheegayna intaanad sii sheegin hubso. Inaad wax hubsan weydaa shakhsiyaddaada waxyaabaha dilayay kow ka tahay. War waxaanad garanayn haddii lagu weydiiyo.
Oo aad tidhaahdo waan garanayaa, ma waayeysid qof soo dedejiya fashilkaaga. Laakiin waxaanad garanayn marka aad tidhaahdo ma garanayo, ma weydid qof kuu sheega. Yaan dulqaadku kaa dhigin qof damiirku meed yahay, fudaydkuna adoo dagan magacaaga yuu dilin. Ha yeeshee duntaada iyo inaad tahay qof daacada, adigoon ku daalayn dadka kale ka dhaadhici. Dabcigaagu kaa tahay ha ku sheego dabada. Noqo qof wanaagsan, balse wakhti badan ha ku lumin inaad dadka ka dhaadhicisa inaad tahay qof wanaagsan. Hana sugin cadeed kuu soo baxday ama kuu dhalatay inay kaaga wanaagsanaato ta kuu dhacday. Haddaanad shalay sidaad ahayd maanta beddelin, berrina sidii unbaad noqonaysaa. Qof kastaana wax kasta uu jecel yahay ma helo, balse wax kasta uu ku dadaalo wuu helaa. Ha ku mashquulin tagtada si aanad uga mashquulin timaadada. Xaaladuhu way adkaan karaan, duruufuhu way qallafsanaan karaan, waxbaa si kaa noqon karaa. Hadday maalintu kugu xun tahay, macnaheedu ma aha inay noloshu kugu xun tahay.